Waa marka u horreysaan is leeyahay. Haddaan dhaho aniga dad badanaa igu dhibsanaya sida inta Cali sheegay, haddaan sheegoon dhaho garsoorkeena meel dheer u gaaray, wax badan oo qabta, dad dhisaya, dad dhibsanayaa jira. Laakiin walaalkay Caliyaa sheegay, aadaana ugu faraxsannahay garsoorka Soomaaliyeed heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan ka mahad celinayaa macallimiinta garsoorka. Inta dhimatan Allahu naxariisto, inta noolna cimrigooda Allahu ziyaadsho. Wax badanay qabteen. In Cumar Cartan harka uu joogo xiriirka Soomaalida kubadda cagta hadda joogo keligiis ma leh, macal kuwa hore la leh waana leeyahay. Annaga waxaan rabnaa kuwa yararka iyo wax kasii dambeeya inaan ku faanno. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa inay Cumar u ducaysaa, sida uu sheego xogayaha olombikadani. Haddaan annaga xulkeena qaranka uu gaari waayo, waa inuu Cumar Cartan gaaraa, waa isla meeshii. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Garsoorka waxay dhaheen maalinba mar walba xiriirkan waxa dadka inta badan wax maamuli jiray waxay ahaayeen garsoor, waa u roonaa jireen. Marka waayihii dambe waxaa yimid dadaan garsoor ahayn, sidaasay tacbaan ku noqdeen. Marka hadda waa usoo celinaynaa insha Allahu. Waxaana ku faraxsannahay inay gabdho joogaan garsoorayaala, inay joogaan garsoor intaan la eg. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan anaga Xaaji Aadan la leenahay halyeeye nabadda mar kasta, maadaama kubadda cagta waxay dheeli jireen ay wakhtigan kusoo gaareen ay ahaayeen, inay mar kasta goobjoog ka aadaan. Yaa annaga intaasaan ugu dari karnaa inay mar kasta aadaan. Walaalkay Cabdullaahi Aabow wuxuu sheegay oo ahay xaasidkii Ilaahay ilaha ku tiro ee labadiiba la beelaayay inaan naqano ma rabno. Waa iska dhibaato, xaasidnimadu ma fiicna. Waxaan aaminsannahay inaan meel fiican joogno. Waxaan aaminsannahay sanadkii labaad ayaa waxaan cayaari doonaa CAF. Soomaalida waxaan arkaya qaar dhahaya annaga ka qaybgal ma rabno CAF, xataa qaar yasayaan arkay mogtaha. Marka in CAF la yaso haddaanba joogno waa dhownaha, soo ma? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan annagoo isku duuban waxaan ka wada hadlnay xogayaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed in maadaama Olombikada ay tahay hay'adda ugu sarreysa, seminaaradana ay bixiso oo OIC ayaguba isla bixiyaan. Waxaan isleenahay sanadka capacity building inuu noo qaban doono xogeyaha kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagtana waa joogaa. Waxaan rajaynaynaa inaan aqoonta dhinac kasta oo kubadda cagta aan ka hormarino. Waxaan kaloo rabnaa inaan qabanno markii u horreysa waa la dhibsanaya inaan symposium qabanno oo aan isla qabanno halyeeye nabadda iyo cid kasta oo kubadda cagta involved ku ah, inaan isla qabanno 2 maalin. Xaaji Aadan iyo waxaan aan xil saarnay asxaab kale in lasoo sameeyo, laga doodo kubadda cagta sidii loo horumarin lahaa. Kubadda cagta waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed, dadka xukunka wadana way ka tegayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan aad u dhoweyno. Meelsha aan joogno meel dhow ma aha. Hadda Cali Siciid wuxuu ku jiraa guddiga garsoorka ee CAF o ayuu ka mid yahay. Guddiga Africa CAF inaad ka mid tahay, sakaafana uu madax ka yahay, wax badan ay noo sahashay, soo ma? Wax badan ay noo sahashay. Mar kastana xiriir kubadda cagta siyaasaddiisa waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ilaaliyaa bushishikaas oo Cali lagu ilaaliyaa si aan u gaarno waxaan u baahannaha. Aadaan marka waxaan ugu faraxsanahay Cali. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Mararka la tago fagaarayaasha la isugu tago, macallinna waxbaa laga sheegaa, ardayna waxbaa laga sheegaa. Waxaan rabnaa marka in aana wax ceeba uu noo keenin, waa ku mahadsan yahay. Waa in wax ceeba keenin, wuu ku mahadsan yahay. Markii aan joognay Febraayo 2023-dii, marka AFCON-ka la qabanayo, waa ogyahay hoteelka maalintii tegay aniga, guddiga garsoorka dhammaantood waa ii yimaadeen, asaguna ka mid u ahaa. Waxay ka hadlayeen Cumar ay ahayd. Waad mahadsanta Caliow. Marka aniga Cumar waxaan waaqiraa dadka dhanna uu sheegaya inaan kaliya wax kuma lihin, asigaa dadaalay, annaguna garabaan siinay. Ummadda Soomaaliyeed, dadka kubadda cagta ka shaqeeya dhammaantoodne waa inay ugu yaraan u duceeyaan si macnaha uu gaaro meeshaas. Marka oo World Cup qabto ama kale World Cup qabto, wax aad wax loogu farxo waaye. Waxaan rabaa tartamadii waa la batay. AFCON sanadkan u jiraa, isla sanadkan waxaa jira jaanaa jira. Garsoorka Cali waxaan ka rabnaa inuu rajo badan u abuuro, gabdhahana halkooba ha naqda inuu wax keeno. Waa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa shahaadooyinkeenna iyo howlaheenna iyo waxayna hawshaynaan gelaynaa insha Allah waqti dambe waaye. Ha laga raalli ahaado.
Laakiin waxaa kaloo rabaa in dhammaantiin aan idiin sheego bisha 25-keeda ama intayna dhammaan, maadaama 2 sano aan joogno, 2 sano maadaama aan joogno, waxa waaye waxaan rabnaa sanad guuradii labaadaan qabanaynaa. Cunugu markuu 2 sano jiro iyo markuu hadda dhasho waa ogtihiin farqiga u dhexeeya. Marka inaan 2 sano ku socon karna aan tusaynaa.